Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa la iga weydiiyey kufsiga ku batay arrimaha Soomaaliya iyo qaanuunka maanta ka jira dalka Soomaaliya. Sida aad ogtihiin, dalka Soomaaliya maanta dhibka haysta waxaa kamid a qaanuunka u degsan qaanuun lagu wada dhaqmo ma ah, maadaama dowlad goboleedyo ay jiraan oo ay maxkamado gaara, qaanuun u gaara, qolo walba ay tahay garab rato baahida jirta darteed. Waxaana keenaya in qolo walba ay siday wax u xalli karto u xalliso tabardarrada xagga muxuu ahaa aqoontii dadka, aqoon-yahanadii, garsoorayaashii, kalkaaliyaashii, qareenadii, iyo iyadoo dhaqankii muxuu ahaa xeerka in lagu dhaqmo oo sharcigu sarreeyo oo Soomaalidu ay weli ka gaabsanayso. Marka kufsigu wuxuu ka mid yahay ciqaabaha ugu xun oo bili-aadinku galo. Waxa ka duwan oo ku xiga waxa waa qofka in nafta laga qaado, in la dilo. Sidaa darteed kufsiga gabdhaha waa xaaraan diini ah, waana ciqaab madani ah oo loo gelayo xeer penal law ah. Soomaaliya waxa u qoran oo ah buugga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo buugga xeer nidaamyuhu waxay jiraan 55 sano. Sidaa darteed waxaan suuro gelinayn inay la qabsadaan xilliga lagu jiro. Baahida jirta ma dabooli karaan. Sida jidadka Soomaaliya aysan u dabooli karin baahida loo qabo in laysaga goosho gees ilaa gees, ayaysan xeerarka noo degsan awoodin. Ciqaabta maanta u degsan ciqaab aada u yar waaye marka loo fiiriyo waxaa noogu qoran buugaagta. Ha yeeshee qolo waliba waxay wax u xallisaa sidii looga hortegi lahay arrintan noqotay kansarka oo bulshadeenni kusoo badatay. Waxaana ka dardaarmayaa qof kastoo Soomaali ah inay ka fogaato intaysan ku dhaqaaqin actionkaas, ay ogaato gabaro inay marka hore ku dhashay, gabaro marka hor dambe inay kula dhalatay, marka labaad inaad u dhexi doontid haddaadan u dhixinba, marka saddex afaraadna inaad dhali doontid. Marka waa ku dhashay, waa kula dhalatay, waad u dhexday, waana dhashay. Allaha kaa duwo marka inaad wax aysan raalli ka ahayn aad ku samaysid. Taa markaan dardaaranka uga gudbo, xeerka maanta noo degsan waa xeer aan ku filnayn, sida aan hore u sheegay, baahida jirta oo markuu ugu bato 5 sano ah. Ha yeeshee qofku hadduu qof dilo waxaa u qoran in la dilo, waana dhacdaa. Laakiin ciqaabta u qoran qaabka xeer nidaamyaha iyo xeerka buugga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo noo degsan ma ku filno inay ka hor tagto cudurkan ummadda kusoo batay oo ka yimiday waxa ka dhashay dagaaladii sokeeye iyo dhaqan xumada badatay. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa si deg deg ah in looga dib loogu noqdo buugga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed dhanka la xidhiidha meelo badan in laga dayactiro. Waa guri duqoobay. Ha yeeshee dhanka kufsiga dumarka oo maanta ah xabsiga ugu badan 5 sano inuu yahay, midka ugu yarna uu noqon karo 6 bilood qofku inuu xabsi ku jiro lasoo dayay, qaarkoodna inaysan xabsiba helinba oo siday rabaan waxay rabaan inta sameeyaan ay haddana xor yihiin oy dariiqa iska marayaan. Sidaa darteed cid kasta oo mas-uuliyadda ay maanta saaran tahay waxaa waajib ku ah arrimahaas in la nadaamiyo si looga gudbo in qof waliba uu xeer asagu iska samaysto. Waayo gabadha Raas Kamboni lagu xoogo iyo gabadha Raas Casayr lagu xoogo qabiil shaqo kuma laha, siyaasad kale shaqo kuma laha, dowlad gobol shaqo kuma laha. Waa gabar Soomaaliyeed oo Islaam ah. Wiilka xoogana alaa waa wiil Soomaaliyeed oo Islaam ah. Waxay u baahan taha marka xeer loo wada siman yahay oo ummaddaa ninka raba inuu gabadhiisa la xoogo ha diyaariyo xeer ciqaabeed, walaxaanaan isaga hor imaa karinba waayo kulligeen heshiis aan ku nah. Ninka ogol oo Soomaaliga ah in gabadhiisa la xoogo, in walaashii la xoogo, in hooyadii la xoogo, inuu xaaskiisa la xoogo, sharciga waa hor istaagi karaa. Laakiin ninkaan raalli ka ahayn afartaa birka gabar kasta oo socota afartaasay ka mid tahay. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa in xeerka ciqaabta ee la xiriira arrimaha kufsiga dumarka dib loogu noqdo, maadaama uusan dabooli karin baahida hadda jirta. Waa mahadsantiin.